Maqal wanaagsan. Wararkan caalamkana waxaa ugu waaweyn xiisadda ugu xooganeyd oo caawa ka taagan gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii xukuumadda Somaliland ay amar dul dhigtay xisbiga Kaah, waa xisbiga ugu weyn ee mucaaradka maamulka Somaliland oo dhowaanahan ka hor yimi siyaasadda madaxweynaha maamulkaasi Ciro. Xaaladda nololeed ee guud ahaan maamulkaasi oo si weyn u adkaatay oo ay sabab u tahay sicir bararka oo xadhkaha goostay iyo sidoo kale badxidhanka oo si weyn u saameeyey guud ahaan magaalada ee Berbera, gaar ahaan markii Xuutiyiinta Yeman ay jareen Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab oo inta badan ay ka yimaadaan maraakiibta iman jiray magaalada Berbera. Somaliland ayaa iyadu si gaara uga mudaaraaday booqashada taariikhiga ee magaalada Laascaanood. Ereyga gaarka ee xogeha guda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo gaadhay magaalada ee Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari iyo kulamada halkaas uu kala yeeshay iyo sidoo kale nuxurka khudbad uu ka jeediyey, iyadoo maamulkaasi ay ka socdaan mashaariic dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Marka hore, intiina uu soo gaadho muuqaalkan, fadlan nagu taageera like-gareynta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa maanta gaadhay wafdiga ugu sarreeyey ee tan iyo markii la dhisay maamulkaasi oo ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan uu hogaaminayey wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa wuxuu kala hadlay maamulkaasi Waqooyi Bari arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay taageerada Qaramada Midoobay ay siinayso mashaariic dhowra oo laga hirgelinayo maamulka ee Waqooyi Bari. Markii uu gaadhay garoonka diyaaradaha ee Laascaanood, wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka ee Waqooyi Bari, ahna kusimaha ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa iyadu si gaara uga mudaaraaday booqashada taariikhiga ee magaalada Laascaanood ee wakiilka ee Qaramada Midoobay, ahna wakiilka arrimaha bini'aadanimada iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo ku dooday in wax wada tashi ah ama wax wada shaqayna aysan Qaramada Midoobay kala samayn imaanshaha wafdigani ee magaalada Laascaanood. Laakiin laba arrimood ugu muhiimsan oo marka aan si kooban u soo koobno booqashadan ee taariikhiga ay daarnayd, waxaa marka ugu horreysa ay la xidhiidhaa inay soo afjarto in ka badan 30 sannadood oo horay deegaanadaasi loogu shaabadeeyey dhul lagu muransan yahay, islamar ahaantaana maamulka ee Somaliland iyo Puntland labaduba uga hor istaageen in si toosa hay'adaha ee gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ay uga howlgalaan. Waxaana hadda taasi maanta si cad u soo afjaray booqashadani ninka ugu darajada sarreeya Qaramada Midoobay uu ku tegey magaalada Laascaanood, iyadoo ay bilow tahay in sidoo kale hay'adaha kale ee hoos yimaada Qaramada Midoobay ay xafiisyo toosa ku yeeshaan maamulka ee Waqooyi Bari. Ta ugu muhiimsan booqashadani waxay ka turjumaysay ammaanka ee ka jira magaalada Laascaanood, iyadoo la arkayey wafdiga oo aysan dhinac yaacayn baabuur badan oo milatari, islamar ahaantaana ilaalaala'aan uu booqashooyin kala duwan ku tegey xafiisyo kala duwan oo maamulka Waqooyi Bari ah magaalada Laascaanood, taasoo sidoo kale ah ammaan aan ka jirin ama naadir ku ah meelo badan oo gudaha Soomaaliya ah, iyadoo magaalada Laascaanood muddooyinka ugu dambeeyeyba booqashooyinka madaxda sare ee tegaya muuqaalka guud ay u samaynayeen macnaha guud ee amniga ka jira magaalada Laascaanood inaysan u baahnayn ciidamo badan oo ammaankooda ilaaliya. Si la mid a marka madaxdani ay booqanayaan magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo guud ahaan dalka ah. Waxaana bilow ay noqon kartaa in Qaramada Midoobay, maadaama ay raadinayso meelaha ugu ammaanka badan, ay magaalada Laascaanood noqoto meel xafiisyo waaweyn ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale isla booqashada sidan oo kale ah madaxda sare ee dunida ka socda waxay sidoo kale bilow u noqdaan in madax kale oo badan ay ku dhiiradaan oo ay tagaan magaalada Laascaanood. Waa hagaag. Haddaba dhinaca kalena, xiisad cakiran iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka taagan caawa gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii maamulka Somaliland uu amaro culus duldhigay mas'uuliinta xisbiga Kaah. Markii xisbiga Kaah uu si adag ugu dhaleeceeyey maamulka ee Somaliland Dhacdooyin badan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Somaliland oo ay ugu weyn tahay hooyo Soomaaliyeed oo isku daldashay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta keentay dhacdada naxdinta leh, balse ay dadku u aaneeyeen inay tahay xaalado nololeed oo hooyadan Soomaaliyeed keentay ugu dambayntii markii halkaasi ku umushay in iyaduna ay isdaldasho. Arrintaasi oo si weyn uga howlgalay ama u adeegsaday halkudhigyadiisa xisbiga ee Kaah ayaa cadho ka abuuray xukuumadda maamulka Somaliland ee hogaaminaya xisbiga Waddani. Waxaana xisbiga Waddani ay amar ku soo rogeen xisbiga ee Kaah inuu joojiyo waxay ugu yeedheen kicinta ee bulshada ee ka wado gudaha maamulka Somaliland. Tan iyo galabta xisbiga Kaah oo ah xisbiga haysta sida la aaminsan yahay tirada ugu badan ee taageerayaasha ee gudaha Somaliland ayaa si weyn u abaabulay taageerayaashiisa si ay uga jawaabaan hanjabaadda ee ka soo baxday maamulka Somaliland. Ilawareedyada ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidan badan maamulka Somaliland ay duldhigtay xafiiska xisbiga Kaah ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasoo ugu dambayntii sababtay dhaqdhaqaaq xooggan oo kacdoona oo ka taagan gudaha magaalada Hargeysa, taasoo dabka kusii shubaysa xiisadda cakarnayd ee ul horeba ka jirtay maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Arrimo badan oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin xaaladda nololeed ee guud ahaan maamulkaasi oo si weyn u adkaatay oo ay sabab u tahay sicir bararka oo xadhkaha goostay iyo sidoo kale badxidhanka oo si weyn u saameeyey guud ahaan magaalada ee Berbera, gaar ahaan markii Xuutiyiinta Yeman ay jareen Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab oo inta badan ay ka yimaadaan maraakiibta iman jiray magaalada Berbera, iyadoo horey sidoo kale guud ahaanba dekada ee Soomaaliya uu saameeyey si la mid a sida dunida uu saameeyey xidhnaanshaha Iiraan ay ku xidhay dhinaca Hormos. Haddaba ugu dambayntii tallaabadan Somaliland ay ciidamada ku duldhigtay ee ay ku xidhay xafiiska xisbiga Kaah ee magaalada Hargeysa oo noqonaysa dhacdadii ugu horreysay nooceeda ayaa kicin karta mudaharaadyo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn loo abaabulayey gudaha magaalada Hargeysa iyo cadhada baahsan ee guud ahaan maamulkaasi ka jirta. Culammada iyo sidoo kale dadka waxgalka ah oo si weyn uga hor yimi xidhiirka maamulka Somaliland ay la samaysay Israa'il oo maamulka Somaliland sii go'doomisay dhinac kasta oo nolosha ah, taasoo sabab u noqotay in sidoo kale magaalada Berbera oo ahayd halbowlaha nolosha ee maamulka Somaliland, sida muuqaallo hore oon idiin soo gudbinay aad ku daawateen, ee hadda ku jirto mugdi, koronto la'aan iyo biyo la'aan, ilaa dadka qaarkii ay sheegayaan in haraad ay u dhimanayaan dadka ay ku nool magaalada Berbera, taas oo laga yaabo in la yaab ay ku noqoto dad badan magaalada Berbera, oo sidoo kale mashaariic waaweyn Imaaraadku ay sheegtay inay ka qabanayso in heerkaas biyo la'aanta iyo koronto la'aanta ay ka jirto oo maamulka Somaliland uusan waxba ka qaban. Waxaana sidoo kale sii weheliyey dhibaatooyinka dhinaca shidaalka oo magaaladaas si weyn u saameeyey, iyadoo sabab tahay dhibaatooyinka dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarada Xuutiyiinta oo guud ahaanba shidaalka iman jiray magaalada Berbera si gaara u saameeyey. Waana kuwana qaar ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada ee taageera xisbiga ee Kaah oo ka jawaabaya hanjabaadda ee ka soo baxday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ay duldhigtay maamulka Somaliland xafiiska ee magaalada Hargeysa ee xisbiga Kaah.
Waryaadhahay, muuqaalkana daawanayseen waxa weeyaan waa afhayeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka u hanjabayey mas-uuliyiinta xisbiga Kaah, ku lahaa sharciga ha la ilaaliyo. Sharciguu sheegaya ee uu ugu yeedhaya dadka waa sharci nooceeya? Muxuu uga xishoon waayey isagu sharciga? Muxuu sharcigu isaga u qaban waayey? Ninkii shalay toole lahaa Faysal Cabdi Bootaan ha la dilo, waa mujrim, ayuu xafiiskiisa ku qaabilaya, fadhiga uga kacaya. Sharcigu xaguu yaallaa? Sharcigu halkuu yaallaa? Bal weydiiye. Wuxuu ka xishoon waayey jarankaa qarankiisa loo qabtay ee maanta maxbuuska ahi, awlaaddiisii buu ka xishoon waayey, ehelkiisii buu ka xishoon waayey, ciidanibuu ku tixgelin waayey. Ninkii shalay toole lahaa ha la dilo ayuu xafiiskiisa kusoo dhaweynaya, xurmada intaa leeg siinaya. Yaa sharci ilaalinaya markaa? Caqligeega caayaysaan, macaamaa noo aragtaan? Sharcigu haguu yaallaa? War haddaa u tagtaan Idinkaa xoolaa, idinkaa ka liita haddaa u tagtaan. Waxaa kaloo isaguna hadlay wasiirkii arrimaha gudaha Dhifiq baa hadlay. Wuxuu yidhi Jabuuti baa ka dambaysa colaadda galbeedka. Oo maxaa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele isugu qaadaysa? Eelka yaa dhigay? Idinkaa dhigay. Buugga Xeer Ciise waanu fasaxnay, buugga Xeer Ciise waanu joojinay in lagu soo bandhigo Saylac. Ha iyo mayadiina ayaa galbeedku eersaday oo nabadda ka kaxeeyey oo ummaddaasi ay ku kala dhimatay, isdhashay. Idinkaa sababteeda leh colaadda, idinkaa huriyey, idinkaa dabkaa shiday, balaayada idinkaa bilaabay. Haddaad run doonaysaan, maxaa Jabuuti ugu marmarsoonaysaa?